Waxay ka baqayaanin casharkii 7-7 Soomaaliya ay u dhigtay mid laba jibaarkii leeg inaan u dhigno bay ka baqayaan, waan u dhigaynaa.
Saqiir wa kabiir ma aanu bixinayno. Golaha ammaankana waa taageeraynaa codsiga ay soo arrintay soo jeediyeen.
Intaa in la eg uma ogolin dalkayga, baddayada inaan ka bixino intaa in la eg uma ogolin.
Run ahaantii waxaan rabaa inaan taageero dhammaanba dalalkii waxa weeye Soomaaliya ku garab istaagay waxa weeye damaca foosha xun ee dalka Itoobiya.
Xeelad dhulka Soomaaliya xeelad ma lagu helayo. Dadka Soomaaliyeed way nool yihiin, way joogaan. Itoobiyana ha ku kadsoomin leeyahay, dhulka Soomaaliyeed ha ku kadsoomin.
Golaha amniga iyo nabadgelyada ee Midowga Afrika iyo Jaamacadda Carabta ayaa sheegay inay madax bannaanida Soomaaliya tahay lama taabtaan oo ay Itoobiya ku khaldan tahay inay damaacido qayb ka mid ah badda Soomaaliya. Haddaba halkani oo ah magaalada Garowe, caasimadda Puntland, qaar ka mid a shacabka ku dhaqan ayaanu aragtidooda ka weydiinay. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Waa ku faraxsanahay inayna taageeraan. Waxaan annagana diidanahay xadgudubka dowladda dariskanahay Etoobiya nagu soo xadgudbaysa sheegayo. Mana ogolaan doono inay nagu soo xadgudbaan annagana. Midowga Afrikana waa ku taageeraynaa inay manahan taageeraan. Jaamaca Carabtana inay taageeraan. Dad walaalahay weegayna waa taageersanahay, iyaga waa ku faraxsanahay inay taageeraan. Marka Itoobiyana dee Itoobiyana inay waxaan leenahay derisnimada nagu xishmeeya, manaha derisnimada nagu qadariyo, manaha xadgudubka naga daaya baa leenahay. Waxaan leenahay si manaha aad iyo aad ba manaha waxaan leenahay ugu mahad celinaynaa madaxdana si fiican si caalamka u wada shaqeey baa leenahay.
Waxaan maanta ka hadlaynaa Itoobiya oo badaha Soomaaliya iyo geyiga Soomaaliyeed ku soo xadgudubtay ayaan maanta ka hadlaynaa. Maanta waa diyaarsannahay, qorigayguna waa kaas, waa wataa. Hadday Itoobiya isku daydo carrada Soomaaliyeed inay ku soo xadgudubto, ha ogaato Soomaaliya inay Soomaaliyadii hore tahay, inaynu ka adkaa jirnay, inaannu ma garanaysaa meel saari jirnay, haddana aan meel saarayno, ha ogaato. Diyaar baana loo yahay, waana u diyaarsannahay. Aad iyo aad, aad iyo aad waa mahadsan yihiin, waa soo dhowaynaynaa aragtidaas, waa soo dhowaynaynaa, waana lama taabtaan xeebaha iyo badaha iyo bad iyo beri iyo hawaba oo dalka Soomaaliya waa lama taabtaan, waa muqadas, wax ku soo xadgudbi karana ma leh. Hadday is yidhahdaan Soomaaliya waa jilicsantaha, ma jilicsana adeer, ma jilicsana. Soomaaliya waa diyaar weeye. Waxaan uga digaynaa inaysan Itoobiya meesha ku soo qaldamin, aysan ku soo wareerin. Qalabkeennu waa wadanaa, maanta diyaar baan nahay, rag iyo dumarba diyaar baan nahay. Marka waana soo dhowaynaynaa Midowga Yurub iyo Jaamacadda Carabta go'aanka ka soo saareenna waa soo dhowaynaynaa, waana ku mahadsan yihiin. Diyaar baa loo yahay, diyaar baa loo yahay. Waa ujeedaa inuu diyaar u diyaarsannahay, waa ujeedaaba. Marka indhaha ku macallina, marka diyaar baan u nahay. Marka waxaan uga digaynaa inaysan ku soo qaldamin badaha. Hadday Itoobiya dhul waa leedahay, dhulkeeda ha imansato, dhul waa leedahay, dhulkeeda ha joogto. Waxaan uga digaynaa in carradeenna soo cagaha soo dhigto, waa uga digaynaa. Haddana waxaanu Soomaali, dowladda Soomaaliya iyo Soomaali weyn baa ugu baaqaynaa meelaha ay dalka Soomaaliya ka joogto waa in laga saaraa, oo sida hadda Baydhabo iyo ka mid tahay iyo Gedo iyo waa inay si deg deg uga baxdaa. Dowladda Soomaaliya waa inay awaamiir cad waa inay ka soo saadhaa. Diyaar baan u nahay. Haddii dowladdu ay awaamiir ka soo saari weydo, annagaa shaqo qabanayna. Marka waana soo dhowaynaynaa Afrika, Midowga Afrika iyo Jaamacadda Carabta iyo dhammaan diyaar baana nahay.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin Madowga Afrika. Annagu waa ka mid baanu nahay. Waxayna ka baqayaan casharkii aan u dhigi jirnay inaan mar labaad u dhigno, maadaama ay gaaladu ilaashanayso Itoobiya oo kiniisadda ugu weyn ay Itoobiya ku taallo. Waxay ka baqayaanin casharkii 7-7 Soomaaliya ay u dhigtay mid laba jibaarkii leeg inaan u dhigno bay ka baqayaan, waan u dhigaynaa. Haddana waxa weeye anu hadba wax caadaba iska saari maayo, waayo waagii Itoobiya xoogga lahayd oo watay ninka la baalkii sayn u galay weyda ogeydeen. Haddana waxaaba watay Abiy Axmed oo Oromo ah, waxa weeye liitaho, waxa weeye Oromo waxba ma qaadi ka dhabo. Anu waxaan leeyahay waa soo khatalmeen, dalkeenna ma imaan karaanin, waana laablakac iska riyaa weeye. Soomaaliyana way taqaanaa, waxbana ma samaynayso. Arrin waxaan u dirayaa Abiyo, dadka xaabada ayaad meesha ku soo wadid ha ku cayaarin dadkooda, dhulkooda Soomaaliya way joogaanin. Weliba nimanka la yidhahdo Oromada aad ka dhalatay, annagaa biilla oo la joogna oo halkay dalka iyaga joogaanin, dadka masaakiinta bariiskooda dhulka Soomaaliya la cunaanin ha u qoosan baanan laha, waxba ka celin maysid.
Taa waa dhaliilaynaa, waana ka soo horjeednaa. Waxaanu qaadan karno ama aqbali karno maaha. Annaga Midowga Yurub nalama dhaho, Soomaali baan nahay, Geeska Afrikaanu degnaa. Itoobiyana baddayada ma qaadan karto, Muuse Biixina ma fasiixi karo. Waa Waa dhul Soomaaliyeed, waa bad Soomaaliyeed, hawada xataa waa lama taabtaan. Cid kale oo far saari kadhaa taas oo jawaab ka bixin kadhaa ma jirto. Ani mid horta waa ka soo horjeedaa shirki Jabuuti maalinka dhoweed oo meesha ka dhacay in baddayada lagu fasaxay. Halkaasa annaga baddayada ku maqan tahay. Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheikh iyo Muuse Bixi baa baddana fasaxay. Dee horta waxay fasixi karaan maaha, annagii bay nafsaxayaan inaan dagaalka galno. Dagaalkana waa u diyaar garoobaynaa, waana u diyaarsannahay. Horena waa uga guulaysanay Etoobiya, haddana waa ka guulaysanana haddii ay isku dayaan in baddayada iyo dhulkayaga ay soo farageliyaan. Waxaasna waxaanu ka aqbalayna ma Itoobiyana wayna garanaysaa inaanu Soomaali nahay, inaanu dad libaaxyaan nahay, in aanu indhaha kala soo baxino wayna og tahay. Marka baddayada ma soo faragelin kardho, mana socdaan karto. Xeelad Etoobiya hadday wax ku doonayso, cidda dee xeelad ay kaga raadinayso waa Muuse Biixi weeyaan. Cid kaloo dee xeelad ay wax kaga raadsan kadhahay ma jirto. Muuse Biixina baddaan ma fasixi karo. Waxaan u sheegayaa dhalinyarta Somaliland ay yihiin dhalinyarta Soomaaliyeed in ay dhulkooda iyo baddooda iyo hawadooda ay ilaashtaan. Shalay sidaas kale diyaarad baa laga ceshay wafdi sida Somaliland. Marka waxaanu leenahay waa ka soo horjeednaa arrimahaas oo dhan. Cid annaga baddeeda fasixi ka dhahana ma jirto.
Siday sheegeen, lama taabtaan weeye. Badda iyo khayraadka iyo dhulka Soomaaliya waa muqadas weeye. Itoobiyana wadamaceeda waa ognahay, ilaa iyo weligeed baa bad bay raadinaysay. Soomaaliya anugu hal mid oo sheegay oo ah inaynu dagaal isku diyaarino. Dee xiiladna ma jirto, annagii baa is haysana oo is eegana. Marka anugu waxaan dhihi lahaa dagaal laga maarmaan weeye. Itoobiyana warkeeda waa cad yahay, waa bad inay hesho weeye. Marka waxa aynu iskaga dhici karno waxa weeye waa inaynu iskaashano, waa inaynu qabyaalad waxaa iska dayno, waa inaynu hal noqono weeye. Intaan dhihi lahaa anugu.
Iyana waa uga mahad celinaa Jaamacadda Carabta inay Soomaaliya taageerto, laakiin waxaan u sheegayaa Etoobiya inaanay ku kadsoomin dhulka Soomaaliyeed. Warka Muuse Biixina inaanay qaadan oo beenta barabagandada. Soomaaliya diyaar bay u tahay inay isdifaacdo, dalkeeda daafacdo diyaar bay u tahay. Waana soo dhoweynaynaa dowladda federaalka doorka ay qaadatay ee Etoobiya jawaabta ay siisana waa soo dhoweynaynaa. Xeelad dhulka Soomaaliya xeelad ma lagu heleeyo. Dadka Soomaaliyeed way nool yihiin, way joogaan. Itoobiyana ha ku kadsoomin leeyahay, dhulka Soomaaliyeed ha ku kadsoomin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waa salaamayaa meel kastoo ay joogaan, dal iyo dibad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waxaa la yidhaahdaa Xasan Xaaji Yuusuf Ismaaciil Guuleed, nin nabadoona baan ahay. Warbaahinta hadda ii timi oo macnaha su'aalahay weydiinaysi waa mahadsan yihiin, 100% waa mahadsan yihiin. Dadka Soomaaliyeed meelay joogaanna waa mahadsan yihiin. Wixii bukan Allah caafimaadsiyo, wixii caafimaadna caafimaadkaar Allah ka dhigo. Annagu baddayada ma bixinayno meel kasta aanu joogno, saqiir wa kabiir ma aanu bixinayno. Golaha ammaankana waa taageeraynaa codsiga ay soo arrintay soo jeediyeen, waa ku mahadsan yihiin, waana taageeraynaa. Annaguna Etoobiya haddayba baddayada u soo dhigteen, waxa weeye hawl bay wadaaneen. Hawshana waa la isarkaaya, awal baa la isarki jiray. Waxaa la yidhi baahina waa isxoola taqaan, baydarina waa isbar yaqaan, Etoobiya waa isnaqaan. Annagu hanti aanu leenahay iyaguba intaa in leeg ma ogola, intaa jeex ma ogola, irbad wax leeg. Annagu ma bixinayno. Muuse Bixina ummadda Soomaaliya ma matelo, ma matelo ummadda Soomaaliya, ma matelo. Dowlad goboleed buu leey u yahay, madaxweyne u yahay. Shacabkoodana waa aragna, waa mahadsan yihiin shacabka reer Somaliland, 100% waa mahadsan yihiin. Hadal wanaagsan bay ku hadleen. Annaguna hadalkaa ay ku hadleen baan ku hadlaynaa. Golaha ammaanka iyo shacabka Somaliland ama shacabka Soomaaliya oo dhan, annagu bad ma bixinayno, mana doonayno, mana bixinayno, mana baxsoona. Saqiir wa kabiir ma bixinayno.
Waa taageersanahay, lama taabtaan weeye. Itoobiyana uma ogolin, dal kalena uma ogolin baddayada intaa in la eg uma ogolin dalkayga baddayada inaan ka bixino intaa in la eg uma ogolin. Waxaan taageersanahay golaha Midowga Afrika waxay soo saaran baan taageersanahay. Etoobiyaan ma ogolin, intaa in la egna uma ogolin baddayada. Waxaan u diraynaa Etoobiya, waa la dagaalamaynaa hadday faraha nagala bixi weydo, waa la dagaalamaynaa Etoobiya.
Runtii haddii aan u soo daadego arrinta ku saabsan maanta ama Soomaaliya wada haysata ee ku saabsan damaca Etoobiya ee baddeenna, runtii damacu ma aha wax maanta soo bilowday, waa wax tan ilaa waxa weeye tan iyo Qaaruun waa soo socday ilaa qiyaamuhu ka dhacayana. Waxa weeye Etoobiya damaceeda ku saabsan badda Soomaaliya wuu jirayaa.
Run ahaantii waxaan rabaa inaan taageero dhammaanba dalalkii waxa weeye Soomaaliya ku garab istaagay waxa weeye damaca foosha xun ee dalka Itoobiya, oo ka mid yahay waxa weeye waddamada Masar, Golaha Ammaanka, Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta, waxa weeye iyo cid waliba oo waxa weeye ka hadashay arrintan oo waxa weeye Soomaaliya ku garab siisay in Itoobiya ay khaldan tahay, sharciga caalamigana meel uga dhacday. Waxa weeye ninkan la yidhi bad buu saxiixay oo la yidhaahdo Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdi wax maandhayda ma haysto. 2 sano iyo barbu wuxuu ku fadhiyaa sharci darro, badna ma saxiixi karo, maandheedkiisina waa dhacay. Sharcigaa la leeyahay heshiiska Itoobiya lala galana waa wax makama jiraan, sal iyo raadna ma laha. Itoobiyana ma qaadan kardho waxa weeye inji ka mid ah badda Soomaaliya.
Nimco Cabdi Xuseen, Somali TV, magaalada Garowe, caasimadda Puntland.